Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa garoonka caalamiga ee magaalada Burco ka daafuray tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ay ku tartami doonaan 12 kooxood. Waxaana tartankaasi ujeedadiisu tahay isdhexgalka dhallinyarada iyo sidoo kale inuu xildhibaanku dib ugu soo noqdo dhallinyaradii dooratay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdifataax Xaashi Karinle, Xamse Ilbax, xildhibaan Farxaan Jeesto iyo gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaanay xildhibaanka uga mahadnaqeen tartanadaasi muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan caawa ka furaynaa tartan Ramadaanta ee dhallinyarada cuslaatay oo habeennimadan caawa bilaabmi doono, taariikhdu tahay 11-ka bisha. Tartankaas oo uu ka qayb qaatay xildhibaan Mustafa Calas. Waxaan leenahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanku waa nin dhallinyaro firfircoon oo gobolkiisa wax ku celiya. Dhallinyaradii uu markii hore codka ka helayna maxaa yeelay dib ugu soo noqdo aan ilaawin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinaynaa.
Tartanadan magaalada Burco uu ka furayo xildhibaanku waxay fariin cad u tahay ragga dhigooda ama xildhibaanada ah ee golayaasha deegaanka kula jira ama hogaaminaya Burco. Sidaan ka warqabno, Burco intii imika xildhibaanadu ay soo baxeen, waxaan ogahay oo keliya inuu xildhibaanku yahay ninka keliya ee tartanada isboortiga dhiirigeliyey. Wuxuu sidoo kale si weyn uga qayb qaatay gurmadkii abaaraha.
Tartankan oo uu maalgeliyey xildhibaan Mustafe Calas, oo runtii ah xildhibaan aad iyo aad u firfircoon oo dhallinyaradana u soo jeeda, doonayana inuu mar kastaba wax u qabto. Insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo, annaguna waan ku garab taaganay mar kastaba.
Oo ka furmayo cup magaciisu yahay Calas Cup, oo xildhibaanka Mustafa Calas, runtiina guddoomiyaha arrimaha bulshada nagu matala markan aan u ahay xildhibaanada arrimaha bulshada. Ujeedka koobkani waxa weeye sidii dhalinyarta gobolku ay isdhexgal u samayn lahaayeen. Maaha koobkani kii ugu horreeyey oo uu furay, waa koobkii labaad ee uu ka furay intii Ramadaantu ay jirtay. Waxaa ka socdaa sayladana cup weyn oo naadiyadu ay halkaana iskaga hor imanayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in lasoo abaabulo oo waxa weeye dhalinyarada ka shaqaynaysay iyo xildhibaankuba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay barnaamijka inoo soo qabanqaabiyaan. Xildhibaankana waxaan leenahay, sidaa aad u wado imika garoomada Burco aad uga wado, insha Allah kusii wad. Kolley ballanqaadadaadii intaad soo bixino, insha Allah waana ogeyno. Kolley waad kaga rumayso kuwii adoo dee kaambeenka ku jira garoomadii aad waxa weeyaan iyo wareegyadii aad qabanaysay. Maantana adoo xildhibaana muddo dhowr bilood kadib inaad haddana aad sii waddo howlihii, waxa weeye waxay tilmaamaysaa inaad ballanqaadkii kaga dhabaysay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mustafa Calas oo soo qabanqaabiyey tartankaasi, waxaanuu dhallinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddadaasi lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan tartan ciyaareedkaasi.
Waxaan mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo agaasimkan quruxda badan in hadda wada joogno ka qayb qaadatay. Waa xilli Ramadaana, runtii xiliyadan Ramadaankana in cibaado iyo jimicsi oo waqtigooda ay ku qaataan baa qurux badan. Labaad, siyaasadda degmada ay ka leedahay horumarinta dhinaca jimicsiga iyo sportsku waa runtii in la soo celiyo heerkii gobolka Togdheer ama degmadani Burco ay kubadda kaga jiri jirtay, in runtii halkii ay joogi jirtay Burco ama gobolka Togdheer ee meeqaamka kubadeed iyo meeqaamka wax kastoo ay Burco ku wanaagsaneedba, intii awooddeena ah annagoo runtii aan wax allaalada waxaan hakrayna aanay jirin, aan soo celino halkiina aan ku soo celino.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.